Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Biji Media. Dowladda Soomaaliya ee federaalka ah ee fadhiidka ah ayaa rasmi ahaan waxaa uga soo baxay doorashadii aadka yacni ummadda caalamka ku dhaqan oo dhami ay u hambaliyeysay uguna yacni hambaliyeysay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay uga qayb qaateen dimuqraadiyaddu halka ay ka gaadhay iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland siday hore ugu muujiyeen haddana ugu muujiyeen inay yihiin dal taagan oo 60kii qaatay 26kii Juun gobonimadooda kana qaatay dalkii markaasi ay maxmiyadda u ahaayeen ee Ingiriiska. Haddaba marka ay dib u curatay Jamhuuriyadda Somaliland waxay qaadatay dariiqii dimuqraadiyadda. Maantase waxaa ka soo yeedhay dowladdaasi Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda Master Fiqi inuu ku tilmaamo safiiradii Soomaaliya ee ka soo qayb galay in ay la socdaan indheindheeyaan doorashadu siday u socoto dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacaysa in ay maanta ku qabsadaan, maadaama ay iyaga xusi waayeen oo ay xuseen dalka Jamhuuriyadda Somaliland inuu u qalmo oo uu yahay dal rasmi ah, maadaama dadku intay u soo baxeen si xor ah ay u kala doorteen cidda markaasi hoggaanka u noqon lahayd. Haddaba waxaa laga filayaa dadka markaa hoggaanka ka ah dalkan, horena hoggaanka uga ahaa iyo kuwa hadda markaasi isu bedelaya hoggaankaba, inay ugu shaqeeyaan daacadnimo oo ay ku hoggaamiyaan dalkan iyo dadkiisaba, horena ay ugu sheegeen qaabkii dastuuriga ahaa 97% inay codkooda rabitaankooda ku noqdaan dal, maantana lagu hogaamiyo oo loogu dhaariyo inay daacadnimo dalkooda ugu shaqeeyaan cid kasta oo hoggaan ka noqota dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshadu warkeedii way caddaysay, madaxda hogaaminaysa ayaa looga fadhiyaa in ay si rasmi ah u caddeeyaan una saxeexaan rabitaanka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland oo aanay mar dambeysa soo hor fadhiisan wax la yidhaahdo Soomaaliya iyo federaalkeeda oo maanta ka xumaatay wixii ka dhacay ee quruxda badneed ee caalamku qiray, taasoo looga baahan yahay guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland in ay arrintaasi u maraan dariiqa saxda ah oo ah in ay raadiyaan xuquuqda bulshadana ay ku leedahay caalamka. Waa baahinta Biji Media oo kule isma dhaafno. Fikirkaaga hoosta noogu dhaf haddaad nagu cusub tahay, sabskraibka hayloobin, leegana ha ka tegin, komadkuna waa inoo dhex. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. La soco baahinaya kale ee soo socda.
Tan u dambeysa waxaa weeye safiirada ajnabiga oo dalkan ku sugan qaarkood waxay tageen Hargeysa oo doorasho ka socotay. Dowladda Soomaaliya mowqifkeeda way caddaysay doorashooyinkaas ku saabsan. Doorashada waa maaragtay, inkastoo nidaam gooni goosada doorashadiis waxa laga dhahayo aysan wax weyn ahayn, haddana inay si nabadgelyaa ku dhacdo dadka Soomaaliyeed oo si nabadgelyaa doorasho ku qabtay waayo. Runtii waxa ayaan daraa in safaaradaha safiiro ay statements halkaas ka jeediyeen. Safiirku uu qarinayo dalkuu safiirka ka yahay, uu leeyahay dal hebel ambaasador hebel baan ahay, dowlad hebel ambaasadorkeedaan ahay, laakiin dalka inuu ka qariyey markuu statementskaa sheegaya. Qaarkoodna inayba ku tilmaameen country. Waan u yeernay safiirka Daanishka markuu arrintaasi ku dhawaaqay, wuuna noo ballansan yahay. Dalka Soomaaliya waa hal dal, wixii aan isku haysanaynaa isku haysan, laakiin nin safiira oo dowlad u soo xilsaaratay inuu dalka Soomaaliya safiir ka noqdo kama yeelayno qayb ka mid ah inuu dalku tilmaamo, kama yeelayno inuu qariyo dalka uu safiirka ka yahay oo uu sheegan waayo, ka baqo, ka xishoodo dalkuu safiirka ka ahaan ka yahay. Taasna waa midaan runtii u taagannahay. Waxaana hadda ka digaynaa statementiska arrintaas laga soo saari doono inay noqdaan gobol Soomaaliya ka mida doorasho qabsaday waay. Statementisku sidaas inay ku salaysnaadaan, wixii la isku hayo xalkooda iyo waxeeda waa wax Soomaali u taalla. Waxaana rajaynaynaa haddii isbeddel meeshaas ka dhacay in wada hadalkiina dib u bilaaban doono, meel fiicanna aan arrintaas lagu salayn doono oo dad miyir qaba oo ka miyir qabsan kuwii hore inay meeshaas ay ku soo bixi doonaan, oona maaragtay wada hadalkiina meeshaas laga bilaabi doono. Mar walbana annagu Soomaaliya, dalka Soomaaliya la yidhaahdo, waxaan u rabnaa meel kastaba barwaaqaan u rabnaa, Waxaan u rabnaa democracy, dalkeedu dadkeedu inay maamulada meeshaas ka jira ay doortaan. Waa midda dowladdu hadda ay u socoto oo maanta guddiga doorashooyinka howlihiisii baarlamaanku iyo xuduudaha uu baarlamaanku ka doodayo. Halkaas dariiqaasaana lagu soconayaa. Ninkii diida dee dalka Soomaaliya afduub baa lagu soo haysta, 15 sana hogaamiye kooxeed ku haysteen. Afduub kale oo ah aniga ka amiira meel walba, saacad walba iyo waqti walba, taasa waxaan u malaynayaa inay soo gabagabaynayso arrintan. Dadka Soomaaliyeed oo u riyaaqaya waxyaalihii ku xumeyn bay iska noqoto. Qofaa midi uu asagoo isku dhufanayo u qoslaya, miduu asagoo isku jufaynayo dilkiisii iyo dhimashadiisii ayuu wuxuu ugu riyaaqayaa because of Xasan Sheekh baa ayaad ku dhibaysaa, walle adaa isku dhibaysid. Yaan loo isku riyaaqin waxaan doorasho qof iyo cod ahayn, oo yaan la isugu ragaadka yaan isku sii fogeyn arrintaasna. Marka waxaan rajaynaynaa marka doorashada in general dalkoo dhan halkaas inuu aado, dowladduna dee waa halkaasay hoggaankeedii ku wadaa. Aad iyo aad baana runtii u soo dhaweynaynaa.